Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Heer Nutrition ayaanta intee la aada? Bal hala soo noqdo yaa heer TikTok maa noqoteen, xanta fresh maa ka daba gaarowsiin. Bal hala soo laabto Soomaalina hee, xaqa Allah tusiyo, wanaagana kuwa ku socdo yaa Allah ka dhiga, allahuma aamiin. Bal muuqaalkan like fara badan saara. Team walac soo dhawaada. Yaa dhadhanaanka maa jeceshahay, macaanka maa jeceshahay, mas teamka hilibkaa tahay, mas teamka aniga camal oo fruitkaa tahay? Ya maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooyooyinku way kala duwan, laakiin 90% hooyooyinku waxay u badan yihiin afaarahana ku dhahay bajiyo iyo leeleefo yaa laysku rifaaqay inay dhab isku soo siiso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasahe yaa haddii lagugu yaryahay afaarahan, afaarahaaga waaye. Sheeko badanna waan iiga hayaa. Wiil aboobo mooto nagu qaada, hal saaca qoslaaye. Yaaqshida degana waxaa ka doonana bajiyo leeleefowgan boon dheera ka doonana. Wiilka wuxuu dhahay, idinka meel dheer maba oo isku muuqatiin oo dhahay, wax yar waaye. Gabadha waxaa kasoo qaada oo dhahay Madiino Dabakaaya Madow, Xamarweyna keenoo dhahay, way ka cuntay, waa ku celiyoo dhahay, haddana waa ka qaada Xamarweyne, gurigeeda u celiyay. $8 maalintas ka baxdoo dhahay oo waxay cunto ku jirin. Hablaha markay hee qeybta yaa dhadhanaanka ay raboodaan. Wadadii waxaa saaranahay yaa na geyneysaa ku dhahay meeshii aan rabnay. Maasha Allah tabaarakana. Wadadan waaba taqaanin, wada caan ee waa, bal soo sheega Muqdisho Cadey. Maasha Allah tabaaraka, laamiyadeeda 90% way noo dhisan yihiin, alxamdulilah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa xili galab ee 5:30 yaa 10 saac wixii ka dambeeya afaarahan la helaa yaa oo bajiyaha iyo leeleefooga. Xamar hadaa joogtida ku dhaha afaarahan xilliga la sameeyo waa ogtaa maahano. Wiilka aboowe marka wuxuu noogu sheekeynayaa dhacdadii. Waxaan dhahay, walaa hooyo haddee wareer ee tahay, walac ee tahay, waxaana waxay ka qabato waa inay heshaa. Dadaa waxaa jiraba guriga iska dhaafay, maqaayadaha wax yaala aa cuni karin oo iska sooma oo faleenba la siinayo. Marka hooyo haddee wax qaadan karto, maasha Allah waaye, laakiin mar walbo waxyaabahay qaadanayso waxyaabo ayadana caafimaadkeeda u wanaagsan, ilmaha uurjiifkan u wanaagsan, mar walba insha Allah ka dhigta. Ugu dambeyn waa imaanaa ku dhaca iyadoo taawada dabka saaran tahoo afaarihii lagu ridridaayo. Bajiyaha iyo leeleefooga waxaa lagu dubaa saliid, saliida lagu shiilaa. Hooyooyinka 3 bilood ugu horeysa markay ku jiraan aasidkooda high waay, hooyad gaas fara badanaa ku kacayo, mana u wanaagsano inay waxaan badsato. Laakiin haddii ay ka qabato ama wax ay cuneyn oo kale inay baahnaato, waxaa u wanaagsan inay wax cunto. Laakiin caafimaad ahaan waxaa u fiican fruitka iyo cuno isku dheelitiran oo brotiin leh inay saa-id u isticmaasho marwalba insha Allah. Muhiima u yahay hooyooyinka inay isnafaqeeyaan saddexda bil ugu horeysa oo fastiga eh. Hooyada uurka waxay u baahan tahay jirkeeda nafaqo fara badan, ya inay dhakhtarkeeda la socoto ee tagto, ilmaha xaaladooda, caafimaadkooda, wadna garaacooda lasoo ogaado marwalba insha Allah. Check up muhiima ku yahay haddaa hooyo walac aad tahay oo bilihii ugu horeysa ama bisha koowaad ama bisha labaad ama bisha saddexaad mareyso insha Allah. Inta hooyooyin xaamila Ilaah u fududeeyo, inta haysan Allah siiyo, inta haysata Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Meesha marka dhadhanaan baa soo doonana, madaxaana furan. Asxaabtii quruxda badan ee sambuusa lagu soo shubay. Street foodka caafimaad ahaan 90% ma wanaagsano, khaasatan hooyada uurka markay leedahay. Hooyada cusbo fara badan uma fiicno, saliid fara badan uma fiicno, khaasatan saliidan way gubanaysaa. Dabka markay saas u saaranta saliidda way gubataa, waa saliid cadey wax lagu shiilaayo. Maalin walba ha joogteenin. Haddii dhadhanaan ay kaa qabdo halkoo maalin gasho. Laakiin hooyooyin waxaa jira marka uuraa leeda la dhaho ilaa 9-ka bilood baaquligooda iyo isku wataanaa ku dha iyo leleefoogooda. Mana kuu fiicno hooyada, pressure ku kici karo, dhiigeeda high noqon karo, ya ma kuu wanaagsano. Waxyaaba anemia kugu dhici karto. Hooyo leleefo cunaysa anemia ku dhici kartaa? Haa, way ku dhici kartaa anemia, maadaama hooyo cuno kale ay qaada. Laakiin hooyada cuno isku dheelitira markay qaadanayso, anemia iska dhaafe, maalinta fooshaada la gaaro xataa adoo qoslaysa nabar ku qabanaya, lianahu jirkaaga awoodu leh, tamar fara badanaa leedahay. Laakiin markay tabartaada ay yar tahay oo hooyada nafaqa dare ay tahay, nabarkeeda xataa misraacayo. Hooyada waxay noqonaysaa hooyo in la caawiyo, faleenbo la siiyo, ya oo kor loo qaado. Xanuunka xataa jirkeeda si fiican uma diyaarinayo maskaxdeeda. Marka insha Allah mar walba ballanteena waa cuno isku dheelitiran in la isticmaalo. Qeybta dhadhanaanka hadday qaaq qabatane, nafta xaq bay leedahay, hal maalin u geli, laakiin ha joogteynin. Ya videogan waa wacyigelin ku socoto gabdhaha walaca ah, gabdhaha uurka cusub leh, gabdhaha dhadhanaanka jecel. Ya maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sambuuska ku dhaha kal ilaab buu soo baxay. Saas markii saxanka loo saaro, dumarka Soomaalida Ilaahay ha u daaway, wallahi waa cunaanaa ku dhahay saliid. Saas markii saxanka loogu shubaan ku dhahay, isla markiiba baaquliyaa lagu kala guranooyaa.
Baaqul laba laba, saddex saddex, afar afara loo socdaa. Yaa afaarahan inaa cuntid goorma kugu dambeysa? Ani waqti waxaa iigu dambeysa maba xasuusan karaa umaleynaa, waa hore iigu dambeysa. Aan dadka waxaa ahay hadday cunaan gaaskayga saa-id oo noqonaya, ma jecli marka mar walba inaa cuno, laakiin marmar waa gashtaa. Yaa marmar ma jirto oo la gashto, marmar waa gashtaa. Aniga dadka haddii markaas ani xaamilo ahay ama walaca ahay, dadka aniga sambuuskii bajiyahay saas ugu daba wareegamaya. Afaaraha furuud igu habaar, yaa qaraha soo qabo, liinta soo qabo, tufaaxa soo qabo, cambaha soo qabo. Ani cambaha ka dhergaa, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan mar walbo qudaarta badsada. Qudaarta muhiim ku tahay. Calool istaag hooyada iskuma arkayso. Bilaa hore hooyada waxay isku arkaan calool istaag, laba fara badan. Fruutka hadduu badan yahay lalabo lalabo badan maba arkaysidbo. Kaniiniga folic acidkana muhiim u yahay hooyooyinka uur cusub hadaa leedahay iyo haddaadan lahayn. Folic acid dumar hadaa tahay muhiima ku yahay. Kaniinigaas isticmaala, muxuu ka caawinaa hooyada ilmaheeda xangulaha ama dhabarka inay ka duleeshanin, maskaxda biyo ay ka gelin, cunuga oo dhammaystirnayn inoo dhalanin, cunugaaga cunug caafimaad qaba ku noqonaya. Kaniinigaas muhiim ku yahay folic acid, dhammaan dumarkuu muhiim u yahay. Baaquligan Allah noo daayo, anagoo nagu maqan yahay. Yaa inta la fashuuqay la fashuuqay, casho yaa cunahe? Baaqulis qof soo cuna maa casho cunaya? Casho lama cunaan ku nin kasta koobkiisa caanaha, galaaskiisa cabitaanka raadsaday. Marka Ilaahay ha noo daaweeyo hableyga quruxda badan. Videoga waa wacyigelin waaye ku socoto hooyooyinka uurka leh, khaasatan hooyooyinka afka jam siista xirto oo isku ilaaliya galab ka galab afaaraha cuno. Hooyo macaan, kuuma wanaagsano, adig kuuma fiicno, caruurtaadan uma fiicno. Laakiin dhadhanaan mar nafta waa iska rabta, hormoonka isbedelayo jirkaaga, shaqo fara badanaa ka socdo jirkaada, awood fara badan yaa bini aadan dhana lagugu abuuroyaa. Marka moodkaaga dhan wuu qaldamayaa. Waxyaabo qaar aa jecleed waa nacaysaa, waxyaabo qaar aa weligaa cunin xataa waa ka heleysaa. Marka meesha cuni laheedeen sambuus iyo bijiyo isku daldalan, qudaarta cagaaran cunaa. Cuno isku dheelitir aa cuntaa mar walba, hooyo caafimaad qabo, ubad caafimaad qabo dhashaa noqon doontaa biidnillaahi alkariim. Balanteena waa inaa cunooyinka caafimaadka la badsado. Yaa junk foodka ama cuntada streetka lagu gadaayne markay kaa qabatan insha Allah gasho, laakiin ha iska badinin. Asxaabtii quruxda badan, videogan waa wacyigelin. Asxaabtii quruxda badan, muuqaalkan like fara badan saar, share garee, Heer Nutrition lasoo noqdo. Yaa 21,000 waxaa nooga dhiman 10 qofood ka yar. Yaa hanala gaarsiiyo muuqaalkan haduuba nii soo gaaro isla markaasba insha Allah channelka 21,000 ha ku dhaco. Waa mahadsantihiin, intaa inka badan niiga rajeynaya asxaabtii quruxda badan. Mar walba halkan waxaa kusoo gudbiyaa waxyaabaha faa'iidada inoo leh insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Labadan bir xoogaa waa niiga mashquulay insha Allah, bal soo duceeya yaa caajiska culeyska inuu Ilaahay naga qaado. Video qurux badan insha Allah nii soo wadaa. Shacdiya ayaantan jawigeeda isbedela, dabeel saa-idaa jirtaa ku dhahay. Bisinka rabbi raxmaan, caafimaadkeeda Ilaahna siiyo, cudurkeeda Allah naga wada, allahuma aamiin. Ilmaha xilliga loo sameynaa waaye maraqyada muhiimay u tahay xilliga jawiga oo isbedelo. Ilmaha waxay u baahan yihiin cunno isku dheelitiran, weliba waxyaabaha borotiinka le in loo badiyo insha Allah. Muhiimay nii tahay inaa hooyo hadaa tahay, hadaa caruur haysatid intaba inaa cunno isku dheelitiran aa isticmaashaan. Jawiga waxaa waaye ku dhaha maamooyinka kheyr Allah siiye. Yaa maqribaa la adimay, shantii barka ima ilaa maqrib meeshaa joognay. Ugu dambeyn waa soo baxnay alxamdulilah, xaafadeena usoo soconaa. Jawigeena juuro yaa nooc cashaa la dhahaa afaaraha, yaa casho kamaarnaa la dhahaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa hadday ahlu gaas tahane koob caana markaa guriga imaado isku qaqabo. Haddaa hooyo xaamilo aad tahana mar walba muhiimay ku tahay waxyaabaha naftaada muhiimku ah inaa isticmaashid oo ilmahaaga iyo adiga caafimaadkaada ay ku jiraan. Waxyaabaha la shiilshiila inaad badsanina ku wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.